Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaada channelka. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Asxaabey, Ilaahay hanoo daaweeye wax la cuno iyo wax la cabo. Ilaahayna hanoo kaso inaan nafteena daryeelano oon ka difaacno wixii dhiba, hadday cunto tahay iyo hadday arrin kale tahayba. Maasha Allah. Asxaabta qaaliga si qaasa idiin salaamaya dhammaan asxaabta channelka ku xiran ee subscribe-ka u ah, dhammaan walaalaha duceynayo, Allaha noo aqbalo. Shukran shukran, waa mahadsantihiin. Kheyr fara badan oo lasoo koobi karanaan anigana Ilaahay idinka baryayaa. Commentka ayaantaan ma u badni, howlihiyaa batay, howlihiyaa badan. Maasha Allah, codsi badanaa soo daysateen, cuntooyin badan oo waxtar noo leh ama arrimo badan oo annaga anfacad noo leh ayaa iisoo gudbiseen. Kheyr Allaha idin siiyo. Marka arrintii aan ku maqanahay, arrintii aan kala shaandheynayay, waana noo soo diyaarinayaa. Topic aad soo dhiibateen haddaanan weli ka hadlin waa ka xumahay iyo safra. Kulli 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 waa arkay. Marka intaanan arkin, Ilaahay idinkiisa waan arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabey, kheyr Allah idin siiyo. I love you, I love you, I love you. Baahida uu qof qabo keligiis ma qabo, waa lala qabaa. Marka insha Allahu kheyr, waa fiirinaynaa wax walba oo wanaag noogu jiro oo danteena ay tahay inaan channelka kasoo daayo oon idinkala hadlo. Adinka arrinkaas soo gudbiyana Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa caafimaad iyo horumar iyo farxad. Ilaahay raalli ha naga noqdo. Kheyr Allah idin siiyo saa saaxiib iigu noqoteen. Fadlan waxaa idinka codsanaa inaad naftiina jeclaataan maanta iyo maalin walbana aad naftiina u dadaashaan. Maasha Allah, walaalaha uurka isku diyaarinayo, kheyr Allaha idin siiyo. Walaalaha xaamilada ah, Ilaahay afrindhooda nabada ha idinka yeelo. Runtii uur markay noqoto, hooyada inay caafimaadkeeda u fiican yahay ayaa wanaagsan, sababta oo ah waxaa laga rabaa hooyada inay anfacad badan iyo nafaqo badan nuunaha caloosheeda ku jiro ay siiso. Marka inta badan tabardaraa la dareemaa oo lafaha laga dareemaa, murqaha laga dareemaa, energy la-aana dadka ku dhacdo. Arrimahaas oo ah cuntooyinkii aan qaada jirnay oo wax noo dhibay. Marka saas aawadeeda cuntooyin fiican aan raadsanaynaa, Ilaahayna daawo ha noogu daro. Maanta waxaa idinkala hadlayaa saliid aada wada taqaanaan, waa saliidda la yiraahdo olive oil. Marka saliidan oliveka ama saliid saytuunka aan u naqaano anfacad badan ay leedahay, maasha Allah. Saliidan istaadi ku sameeya saaxiibayaalo, runtii keligeed wax ma tarayso oo cunto fiican waa inaa u qaadataa, laakiin saliidan markii dietkaaga aa ku dartid oo qofka uu cuntada uu qaadanayo uu kala mid dhigo, maasha Allah, maasha Allah, jirka waxtar badan ayay u leedahay, qaas ahaan gabdhaha dhalaayo ee uurka leh ama xaamilada ah. Waayo saliidda waxtar waxay u leedahay lafahaaga iyo lafaha nuunahaaga koraayo. Marka maadaama ay tahay saliid ku habboon qaadashadeeda in cuntada laga mid dhigo, hadday tahay miraheeda olofka la qaadanayo iyo hadday tahay saliideeda la qaadanayo ama product laga sameeyey la qaadanayo. Marka aad iyo aad iyo aad waxay qeyb weyn uga qaadataa isku diyaarinta uurka. Intaadan uurka qaadin, adiga iyo odagaagaba inaa qaadatiin way fiican tahay. Reerka oo dhanna inay qaataan way fiican tahay, saqiir iyo kabiir. Ilaahayna hanoo daaweeyo qof yar iyo qof weyn. Cuntadana in layska hagaajiyo way fiican tahay. Marka hadduu qofkii cuntadii hagaajiyey oo cunto fiican qaatay, biyihii biyo nadiifa intii loogu talagalay cadad, oliftana uu ku daray waxtarka nafaqada uu maaragtay jirkiisa u rabo, maasha Allah, maasha Allah, guul badan aa laga sheegay. Marka saliidan afka marka laga qaadanayo runtii waa khatar inay dab badan gashaa, dab ma loogu talagelin. Cuntada hadday tahay cunto fudud oo daqiiqado yar lagu karinayo gudaheeda, micna ma laha, waa ku darsan kartaa. Aad waxaa loogu ammaanay cuntada markii kor looga daro, sida salarka oo kale, mishaariyo bisil oo kale, cuntadiioo diyaarsan. Runtii markaasay ta caafimaadkay u fiican tahay, waa la ammaanay. Marka waxyaabo badan oo idin fiican ama noo fiican markaa qaadano, wax badanaa jirka laga arkaa. Marka haddaa dhuuban tahay oo qof dhuuban aad tahay, Fadlan ka warqab siyaabaha aad cuntada u qaadanaysid. Waa inaad aada u dhuubnaataana ma fiicno, inaad aada u cayishidna ma fiicno. Marka waxaan wada raadinayno waa jir qurux badan, caafimaad qabo oo meel dhexa ah. Marka nin walba wuxuu cunoo ciidamiya, mahmahda aad igu taqaaneen waa mahmaah Soomaaliyeed, aniga melihi, laakiin horaa loo yiri qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka saliidan siyaabo aada u fara badan ee jirka u anfacdaa. Sida hadda aniga aan ku jeclaaday oo lagu ammaanay oon anigana hadda research markaan sameeyena aan arkay, waa inay xididka dhexdiisa ay nadiifisaa baa layiri. Xididka dhexdiisa ay nadiifi kartaa camal. Marka xidid dhexdiisa markii la nadiifiyo, maasha Allah, asxaab badan waa qosleysiina umaleynaya. Gabdho badan waxaa jira tiyuubyada ay ka xiran yihiin. Marka maadaama ay xididka gudihiisa ay Ilaaha awood leh awood u leedahay inay nadiifiso saliid saytuun, maasha Allah, ku nadiifsada jirka, ama ha noqoto banaanka ama ha noqoto gudaha. Marka health benefit of olive oil, asxaabay, research ku sameeyo haddaad awoodaan oo firaaqa u heshin, insha Allah. Marka saliidda waxay gashaa afka ka qaado cun, waxay kale gashaa ku dhaashdhaasho korkaadana maaragtay ku nadiifso. Marka haddaa soo qubaysatiin oo kale oo maaragtay si fiican korka loo dhaqo, saliiddaas haddii maaragtay korka dhan la wada marsado, maasha Allah, korkiina waa u bagaysiin. Waxtarka ay jirka u leedahay article laga qoray ama qoraalaha laga qoray, fadlan raadiya, aqriya, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa websiteyo Soomaaliyeed in la helo oo maaragtay qoraalo ahaan noogu soo dhigo, say ummadda u raadido ee u soo aqrisato waxtarka cuntada nafaqada xambaarsan. Marka olive oil waa la ammaanay, waad ogtihiin wadamada qaar sida dhulka Carbeed, Hindida aadaa loo isticmaalaa. Xididada xirxiran ee jirka maaragtay wax qurux badan maaha, wax caafimaadkaagana ammaanaya maaha. Marka saliidan oo yara qandac ah haddii lagu daliigo, xididadaas way isfurfurayaan. Marka insha Allahu khayr, waqti siiya, laakiin waqtigay rabtaa, waqti siiya. Kolley hadday wanaag u leedahay jirka, ay jirkii qurxinayso, gudihiina ka soo quruxsanayso, korna ka qurxinayso, saliidan maasha Allah way ammaanan tahay. Dad badanoo waxaa jiro saliidan gurigooda ay ka dhammaanin, hadday jeebka ku qaadan lahaayeen way ku qaadan lahaayeen, sababta oo ah meeshaa marisaa way dhalaale. Marka annagana waa aragteen waxqabadkeena waa badan yahay, maaragta alaabaa la dhaqdhaqaa, maaragta jirkii biyo badan inta la siiyana jirka gudaha kama soo naaxin oo kama qoyin. Marka dad iska qalalanaa nahay, marka waa u baahanahay saliidan inaan isku dabiibno. Cuntada maxaa sameyneynaa? Cuntada markii la kariyo kadib kor uga darsada in yar. Marka cusbada iyo saliidaba in cunto lagu kariyo ma habboonaa layiri, cuduradana halkaasay sheekadu ka bilaabataa iyo sokorta. Marka annagana saasaan wax u karsanaa, waa dallacnaa wax walbe. Marka hadda haddaan xoogga saarno oon habab kale u isticmaalno, cuntadiioo bisilna aan kor uga darsano siday iyada nooga dhimanin ee anfacadeeda u dhimanin. Marka hiid hadday gasho, runtii waxyaabaha jirka dhaawaca u lahay ka mid tahay, toxin isku bedeshaa. Marka inaan jirkeena dhaawacnana maaha, waa inaan jirkeena dabiibnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka wax kasta oon cunayno iyo wax kastoon cabayno, Ilaahay daawaha noogu daraan leenahay. Anfacadda qaarkeedeena agtaalana annaga ma naqaano, marka Ilaahay noo sahlo, markaan qaadanana Ilaahay daawaha noogu daro. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato. Shaqsiga markuu isku roon yahay inta badan tabar badan uu leeyahay, biyana sacabadaadaa looga dhargaa. Marka cuntooyinka aan ku adeeganayno aan guriga soo dhiganayno, saaxiibayaalo, aan wax ka bedelno. Marka siyaabo badana waxna loogu sheegay, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, biyo gacmahaagaa looga dhargaa maaliya masacabadaadaa looga dhargaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay daawaha noogu daro. Inaan bukoonno waa waxaan ka kala cararayna dhammaanteen, ama inaan daciif dareeno, ama inaan gudaha waxaanan annaga fahansanayn oo cilada aan ka dareeno ama nalagu sheego. Marka Allaha noo kasto cimri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaan asxaabta uurka isku diyaarinayso, ubad kheyr qabo oo saalixa oo ummadda islaamka iyo adinkaba idin anfaco ayaan Ilaahay idiinka baryayaa. Dhammaan asxaabta Soomaaliya joogto waa idin salaamaya, si qaasaa idiin salaamaya.
Kheyr badan Allah idinsii. Fartiimo aad u fara badanaan ka helay dhinaciina ood ii sheegaysaan inaan la helo cuntooyinka qaar oo Soomaaliya ay maaragta beerato ama asxaabteena Soomaaliya ganacsato ee beeraleyda ay beeraan, maasha Allah. Marka gabaray isdiyaariyaan ku leeyahay haddaad rabtid inaad uur isku diyaarisid, waayo markaa saas u walacdaa hadduu Ilaahay yiraahdo anfacad aada u fara badanaa jirkaaga laga rabaa. Marka insha Allahu khayr, waxaan intaas raadinaynaa walac sahlan oo saqiran inaa heshaan, hadhowna Ilaahay idinkuma dhibo dhalista ilmahaas. Dad badanaa lagu qalaa ilmaha, waayo markii xilligii la gaaro ma hayaan awoode ku dhahaan ilmaha ama ay ku dhalaan oo beebigii ay si caadi u dhalaan. Marka Allah noo fududeeyo, Allah idiin saqiro dhammaantiin, ubax yaraa tihiin, isnafaqeeya idin leeyahay. Waxaa qaadataan iyo waxaa cabtaan iyo waxaa cuntaanne daawo Allah idiinka dhigo. Aada u mahadsantihiin, ducadiina Allah ii aqbalo. Anigana sidaas oo kale dhammaan waxaa idin leeyahay muraadkeena oo sahlan oo saqiran Ilaahay hanoo sahlo. Meel walbo adduunka ka joogtaan asxaabe isnafaqeeya, daawana Allah idiinku daro. Qof walba muraadkiisa Ilaahay baa og, Ilaaha wax og, annaga waxba ma ogin. Intaas waxaan raadinaynaa oon dabiibkeeda raadinaynaa meeshii noo daranba inaan maaragta xallino oon xalkeeda aan raadino. Marka qof walba Ilaaha og meeshii u daran, ama ha noqoto caafimaadka ama ha noqoto arrimaha kale xaal adduunyo. Markay noqoto cunto, Ilaahay hanoo daaweeyo. Cuntooyin fara badanoo waxaa jirta la ammaanay, Ilaahay baa wax og, hase yeeshee aan noo fiicnayn amaba maanta cuduraana kasoo kabanin nagu kicin karta xaalkiisa. Marka kheyr badanaa idiin dhaafayaa. Topicyada soo socdo waxay u imaanayaan shay shay, marka shay walba iyo anfacadiisa insha Allah si gooni u imaanaya. Awal waa isku soo koobi jirnay, clipkana wuu ka dheeraa intaan. Marka hadda waxaan usoo gaabinay wax kale maaha, inaa qof walba oo shaygaas markaas anfacadda lagu sheegay uu si toosa u fahmo waxtarkiisa. Markaa qaadataan daawo Allah idiinku daro. I love you all. Kheyr badanaa idiin dhaafaa meel walba adduunka ka joogtaan. Fadlan isku dadaala, ducadana Allah noo aqbalo meel walba joogtaan. Dhammaan asxaabta gruubyadana waa idin salaamay. Isku dadaala asxaabe, kheyr badanaa idiin dhaafaya insha Allah. Hadda awoodaan channelka ku xirnaada, give a like, maasha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay saaxiibayaalo. Saliid saytuun Allah noo daaweeyo. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. Maalin wanaagsan.